Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Dheere, afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uu si weyn ugu jeesjeesay dadkii ku leeday qaraxyada ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxauna u muuqdaa afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab in uu ka dhabeeyey digniin uu dhowaan u diray beelaha dega gobolladaasi, isagoo u muuqday in si weyn uu uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu diray digniin ka duwan midda Cali Dheere. Xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaraxyada dhacay, khasaaraha jira, warka uu soo saaray Cali Dheere iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qaabka arrintaas ay uga jawaabayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibadii siyaasadeed iyo xubnihii ka agdhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay u muuqdaan guud ahaanba in aayar aayar looga sifaynayo xarumaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Buux oo ahaa xogayaha joogtada ah ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana u muuqda mid gebi ahaanba macsalaameeyey baarlamanka, isagoo ahaa saaxiib dhow oo uu leeyahay ra'iisul wasaare Rooble. Haddaba maxay tahay sababta xubnihii Rooble ka agdhowaa meesha looga saarayo? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu bedelay go'aankiisii uu ku wajahnaa gobolka Hiiraan, waxaana si weyn tallaabada uu qaaday uga carooday odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada carada leh oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u muuqdo in si weyn uu ugu dhabarjabiyey wax walba oo iska caabina oo ay samaynayeen dadka reer Hiiraan, islamarkaana ay kaga hortegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab? Carada guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo khasaare kala duwan dhaliyay. Qaraxyadan ayaa si weyn loogu burburiyey laguna beegsaday xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeradaas ayaana waxaa si weyn uga howlgala maamulka gobolka. Waa meesha keliya ee gebi ahaanba isku aaminaan mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana mar halkaas deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle, ku-xigeenadiisa golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenada guddoonka gobolka, maamulka magaalada Beledweyne, ku-xigeenada iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee Hirshabeelle u qaabilsan dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka waxay si toosa uga dhacaysay xerada Lamagalay, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guud ahaanba tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo saameyntooda leh marka la fiiriyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya xerada Lamagalay. Qaraxyo isxigxigay ayaa xeradaasi lagu burburiyey, waxaana gebi ahaanba dhulka galay dhismayaashii ugu muhiimsanaa ee xerada Lamagalay. Waxaa sidoo kale dhulka galay dhismayaal kala duwan oo muhiim ahaa, islamarkaana si weyn uga dhex muuqday guud ahaanba aagaga xerada Lamagalay ee gobolkaasi Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Tillaabooyinkan ayaana u muuqda in si weyn ay saameyn ugu yeelanayaan ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uu sheegay tani inay tahay digniin aan weli tallaabooyin cadcad lagu darin oo ay u dirayaan beelaha kala duwan ee weli qorshaynaya inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maruu ka hadlayey Cali Dheere buuraha gobolka Hiiraan, islamarkaana uu la hadlayey boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gadaashiisana ay ka muuqdeen odayaal gargaduudan oo tuuta ku labisa, waxa uu digniin u diray beelaha kala duwan ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika inaysan garab istaagnaan doonin, islamarkaana aysan tuulooyinka la joogi doonin. Xilligaas waxaa ka dambeeyana ay baylaha u noqon doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay ka dhabeeyeen warkii ay markii hore soo saareen, welina ay digniin u dirayaan beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee qorshaynaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Tani waxay u muuqataa fursad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay u siinayso in beelaha Soomaaliyeed ay cabsi geliyaan. Qaraxyada isxigxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaraha baaxadda lee jira, mas-uuliyiinta.
Dhowr iyo tobanka ka badan ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee halkaasi ku geeriyooday, maamulka gobolka iyo khasaaraha gaaray ilaa iyo hadda, sida ay dowladda Soomaaliya wax u qorshaysay iyo qaabka ay uga jawaabtay, waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay si toosa u siinayso beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka shacabkaaba fariin la xiriirta in ay aysan marnaba doonayn in ay kala dagaalanto ama ay ku garab istaagto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxayna tani ka dhigan tahay in muhiim ay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo looga jawaabayo dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Beledweyne iyo sidoo kale dadka reer Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya isha ayaa lagu hayaa tillaabada ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayey inuu qaado tillaabo uu kaga jawaabayo qaraxyadan sixiga ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana la filayey in safar uu doonayay inuu ku tago gobolka Hiiraan uu dedejiyo, balse hadda waxa uu qaaday tillaabo ka caraysiisay maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay safarkiisa inuu dib u dhigayo maadaama qaraxyo isxigeeye ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, ammaankiisana aysan jirin cid xaqiijin karta. Arrintan waxay ka dhigan tahay mar kale in la niyad jebinayo dadka reer Hiiraan oo u xusul siibayay, islamarkaana si toos ah ugu xaydxaytay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqan oo warbaahinta la hadlay waxay dhaleeceeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku sheegeen in aan mowqif lahayn, sidoo kalena aan marnaba diyaar u ahayn inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Waxay sheegeen in aan uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya wax garab istaag oo ay sameeyaan dadka reer Hiiraan, islamarkaana ay garanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ku sheegeen dhaqamadiisa inta badan jilicsan, taasoo ka dhigan in dadka reer Hiiraan markan ay si walba uga fogaadeen dowladda federaalka Soomaaliya ayna doonayaan si iskooda inay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxayna tani dhabarjab ku tahay wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu la dagaalamayo dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saaxiibadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u muuqdaan in aayar aayar looga siibayo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Buux oo si weyn ugala shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya la qashqashaado, sidoo kalena doorashooyinka si weyn loo qashqashaado, ayaa hadda u muuqda gebi ahaanba inuu baneeyey booskii uu ka hayay baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Buux oo ahaa xogayaha joogtada ah ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayay tillaabada ay ka qaadayso dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si toosa uga cayriyey xilkaasi uu hayay, isagoo u magacaabay Jaabiri oo si weyn ula soo shaqeeyey xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Siciid Cabdulaahi Denina uu u diiday inuu xildhibaan ka soo qaato Puntland. Jaabiri ayaa wasaaradda waxbarashada si weyn uga shaqeeyey, waxaana hadda uu noqonayaa xogayaha joogtada ah ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saaxiibadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana u muuqda gebi ahaanba inay bannaynayaan xilalka sarsare ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wax garaba uusan ka sugayn, maadaama mar hore uu dhabarka ka toogtay saaxiibkiisa Farmaajo. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.